كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isku kan keenay goobtan qaaliga ah ee fadliga badan, innagoo u xafladaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah, xaflad iyo weyneyn innagoo u dhigayna. Allahaasaan subxaana wa tacaala awalan wa qabla kula shayin mahadoo dhan aan u celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo barnaamijkan quruxda badan iyo isku imaatinkan aadka u quruxda badan leh gacan ka geysatay, soo abaabushay, wakti ku bixisay ayaan iyagana si guud ugu mahadnaqaynaa. Macallimiin, waalidiin iyo arday iyo dhammaan cid kasta oo gacan ku leh barnaamijkan iyo xafladdan aadka u quruxda badan leh ayaan iyagana mahad guud aan u jeedinaynaa. Inta haddaan kasii gudbo, ikhwa, kolley maanta waxaan u fadhinaay ama xafladdan aan u fadhinaay waxay ka fadli badan tahay ama ay ka sarreysaa xaflado badan iyo munaasabaad badan oo la iskugu yimaado. Goobta aan fadhinaay waa goob cibaado iyo masaajid weeyaan. Shayga aan u xafladaynaynana shay la barto ama lagu camal falo ama la akhriyo midkii ugu fadliga badnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa ah weeyaan. Idan sidaa darteed ba waxaa la rabaa inaan horta ku baraarugno waxaan saaka u fadhinaay inay ka dugan tahay waxyaalo badan oo la iskugu yimaado ama waxyaalo badan oo xaflado loo dhigo, inay wixii ka sarreeyey ay tahay. Niyadeennana aan wanaajisano. Ictikaafna inta aan fadhino cibaado ayaan ku jiraa. Aniyoono ictikaaf, aniyoono Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka rajayno imaatinkeennan iyo fadhigeennan iyo inuu inaga abaalmarinayo aan Ilaahay ka rajayno. Barnaamijkeenna ayaan si toos iskaga gudageli doonaa. Wuxuu barnaamijkeenu u badnaan doonaa barnaamijka ardayda ama qaabka ardaydu wax usoo bandhigi doonto, noocyo kala duwan ayaa insha Allahu tacaala maanta oon ku farxi doono ayay ardaydu horteenna ayay ka soo jeedin doonaan. Sidaa darteed ba maadaama oo shaygaan u xafladaynayna uu yahay Qur-aan iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, Sida munaasabkaa waxaan ku furfuran doonaa aayado ka mid a kitaabka Qur-aanka ah uu inoo akhrin doono arday ka mid a ardayda saaka xafladda loo dhigayo. Ardaygaas ayaan magaciisa ugu yeedhi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu aayadaha inaga hor akhrin doono. Ardaygaas magaciisa Fatxi Deeq Sheekh Cabdinuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maa sha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ardayga da-diisu ay yar tahay, laakiin qiraa'adu inoo akhrinaya ay tahay qiraa'o nin weyn ama qiraa'o sugan ay tahay. Isaga iyo macalinkiisii iyo waalidkiisiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, innagana aayadaha Qur-aanka la inagu dul akhriyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Waxaa si toosa markaa inoogu bilowday ama aan dhex gudagalay barnaamijkeennii ama xafladeennii ayaan si toosa u gudagalay. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo ardaydu ay noo soo bandhigi doonaan, sidaan horeyba u sheegnay. Noocyo badan oo ardayda oo qaybo kala duwan oo wixii ay barteen ka turjumaysa ayaan insha Allahu tacaala halkan uga yeedhi doonaa. Qaybahaas waxaa ka mid a ama waxa ugu horeeya oon u yeedhi doonaa arday inoo akhrin doonta nashiido. Waa majmuuca ama koox sida loo yaqaano. Kooxdaas magacyadooda ama nashiidada inoo akhrini doonta Mucaad Maxamed Xuseen iyo kooxdiisa kale dhammaan ha yimaadaan, Cabdicasiis iyo Cabdimaalig iyo Cumar iyo dhammaan ardaydaas way iswala garanayaan, ha soo dhowaadaan.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وبدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان الرضا، كان من أنته أنتم الطلقاء.
Way gaaban tahay laakiin macno weyn ku fadhida. Ardaydaas runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ka yeelo kuwo anfaca diintooda iyo dalkooga iyo dadkoogaba wala anfaca. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaro iyaga iyo waalidkoogaba. Waxaa kaloon iyagana sidoo kale aan u yeedhaynaa, goobtan aan uga yeedhaynaa majmuuco ama qeyb kale oo inoo akhrin doonto iyaguna kitaabka la yidhaaho Tuxfatul Atfaalka inoo akhrin doonta, waa Zaakir Ismaaciil Cabdi iyo kooxdiisa, iyaguna ha soo dhowaadaan.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه. وبعد هذا النظم للمريض في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحق ست رتبت فلتعرفه، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Waa maalinkii ardayda iyo farxaddooda weeyaan. Innaguna farxaddaas ayaan goobjoog u nahay ama aan la qaybsanaynaa. Waqtiga ugu badan iyaga ayaan siinaynaa, wixii kale aan soo dhexgelin kara ee munaasaba un baan insha Allahu tacaala kaga qayb qaadan doonaa. Laakiin maanta waa maalinkii ardayda, innaguna farxaddoodaas iyo maalinkan quruxda badan leh ayaan u qurxinaynaa ama aan la qaadanaynaa. Ardaydaas inoo akhriday kitaabka Tuxfa kolley waxay ka turjumaysaa dee ardayda Qur-aanka dugsiga waxaa loo geeyaa inaa Qur-aanka loogu dhigo, laakiin waxayna tusinaysaa kitaabtan iyo barnaamijyo soo socda iyo oon insha Allahu tacaala inaguna goobjoogba ka ahaan doono oon arki doono dadaalka dheeriga ah ee macalimiinta dugsiga ka howlgala ay bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dadaalkaas ay bixiyeen miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro, midhaha ay ku tabcayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco dadaalka ay ku bixinayaan. Imika waxaan u yeedhi doonaa qeyb ka mida ardayda oo inaga hor akhrin doonta maanta xafladda kitaabka aan u dhigayna Qur-aanka ah, aayado ka mid ah arday inoo soo jooyin doonta ama cardul Qur'aan macnaa inaga hor akhrin doona. Ardaydaas oo dhowr arday ah ayaan magacyadooda ugu kala yaryari doonaa. Waxaan ugu horreysiinaynaa aan u yeeraynaa Sudays Maxamed Saleeye. Sudaysaa soo dhowaado.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Walaalkeen Sudays Maxamed, Allaha barakeeyo. Aayadaha Qur-aanka Kariimka oo codka macaan inoogu akhriyeyna, innagana Allah inagu anfaco, isagana qalbigiisa Allaha dejiyo. Waxaa kaloon u yeedhaynaa arday kaleo isaguna sidoo kale cardigaa samaynaya oo aayado Qur-aan isaguna inoo akhrin doona, innagana qalbigeenna ku qaboojin doona. Waa Amiin Nuur Cabdiweli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعلمون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Runtii dee Amiin Yare da'diisa iyo qiradu akhrinayay welibana sidaas darteed ba isagu waxaa u qorshaysnayd baan u malayn inuu aaya suuradda iyo suurado kaleba inoogu daree, waktiga ayaa u saamixi waayey. Allaha barakeeyo. Runtii yuujadu fi lbi'ri maa laa yuujadu fi lbaxri. Ardaygaas da'diisa iyo qiradu akhrinayay runtii way kala wen yihiin. Weli waxaan ku dhex jiraa ardayda cardul qur'aanka ayaan ku dhex jiraa. Waxaa kaloon u yeedhaynaa sidoo kale Nuuradiin Yuusuf Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Walaalkii waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilayka wabaaraka Allahu fiika. Waxaa inoogu dambeeya qeybta cardu qur-aanka ee wiilasha, Sudays Xasan Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 وقال 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا قوما خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون وبما كنتم تفسقون.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ardaygaas da-da yar qur-aanka welibana meel adag inoo akhrinayay, sida quruxda badanna inoogu akhrinayay, Allaha barakeeyo. Runtii dadaalka ku baxayna ciddii bixisay iyo macallimiintoodii iyo waalidkoodiiba dadaalka Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana u saaro. Weli barnaamijkii ayaan dhexda kaga jiraa. Midda kalena runtii dee madrasadan ama macadka Daaru Thiqa maanta barnaamij qurux badan bay wacdar kaga dhigayaan goobtan iyo masaajidkan. Arday degan oon buuq lahayn oo qof kastaba uu diyaarsan yahay. Runtii xaflado badan baan ka qayb gallay, laakiin xafladani wax badan ay kaga duwan tahay baan dareemaynaa ama noo muuqata. Taasna waxay ka turjumaysaa macadka nooca uu habaysan yahay iyo qaabka uu socdo, maamulaha iyo macallimiintii iyo dhammaan cid kasta oo hawshaas ku howlanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaaga xasanaadka u saaro. Waxaa kaloo eegana u yeedhaynaa qaybta inoo akhrin doontaa Wasiyatu Ibna Isxaaq, kooxdaas Saciid Cabdirashiid iyo saaxiibadii, iyaguna ha soo dhowaadaan.
تفوت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غضيد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
والعبد المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت، ينال نفعه ما دمت حيا، فقد حلواه طعما، لآثرت تعلما واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاعا، ولا دنيا بزخرفها فتنت.
Waxaa kaloonu yeedhaynaa iyagana arday magaciisa la yidhaaho Anwar Cabdi Maxamed.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi, Alle magaciisa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaaraaneed naxariisanay, iyaan abtadiu kitaabkii ku bilaabnaa kitaabkayga. Iqra, aqri, bismi rabbika, Rabbigaa ismigiisa xaalaad ku marantahay, alladii kaasoo khalaqa ku abuuray, khalaqal insaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, aqri, warabuka, Rabbigaa xaal uu yahay, al akramu, midka wanaagsan, alladii kaasoo callama baray, bilqalami, qalamka, callama al insaani, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuunan garanayn. Kalaa, iska daay, ina al insaana, insaanku, layadqaa, waa mid qooqid badan, an ra'aa, markuu arko, liajli an ra'aa, markuu arko, istaqnaa, inuu qani noqday. Ara'ayta, iga waran, alladii ka yanhaa, diidaya, cabdan, addoon, idaa waqtigii sallaa, uu tukanay. Ara'ayta, iga waran, in kaana, hadduu yahay, cala alhudaa, mid hanuunsan. Alam yaclam, miyuuna ogeyn, bianna Allaha, Ale, yarahu, inuu arkayo. Ara'ayta, iga waran, in kadaba, hadduu beeniyo, watawallaa, ka jeedsado. Alam yaclam. Ara'ayta in kadaba hadduu, ara'ayta, iga waran, in kadaba, hadduu beeniyo, watawallaa, ka jeedsado. Alam yaclam, miyuuna ogeyn, bianna Allaha, Ale, yarahu, inuu arkay. Kalaa, iska daay, lain lam yantahi, hadduu ka reebtoomi waayo, lanasfacan, qabanaa u qabanaa, binaadiyatin, fooda, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, been badan, oo khaadi'atin, gaf badan. Falyadcu, ha u yeedho, falyadcu, ha u yeedho, annaadiyatin, kuwii shirinay. Sanadcu, waxaan u yeedhanaa, assamaaniyati, malaa'igta zamaaniya la yidhaahdo. Kalaa, iskaday, laa tudic, ha ajiibin, wasjud, u sujuud, waqtarib, oo u dhowow.
Mufasirka da'da yar Sheekh Anwar, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Annagana sheekh waad noogu tahay suuradda iyo tafsiirkeeda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku jiraa un weli wiilal un baan u yeedhaynaa. Waxay la tahay inuu qalbigeena ka gooxayo ama aan isweydiinayno qoladii dumarka iyo gabdhihii iyagu xaggay ka dhaceen, oo xafladda waxaa loo qabtay wiilasha unbaa loo yeedhayaa oo meesha lagu casumay, mise ardayda gabdha iyo wiilalba? Waxaan hadda gudagalaynaa insha Allahu tacaala qaybta gabdhaha ayaan gudagalaynaa. Waxaan u yeedhaynaa ardayda gabay ama tix soo jeedin doonta oo ama gabadhu waxa weeyaan magaceedaan ugu yeedhaynaa Marwa Khadar Jaamac. Marwa yar ha soo dhawaato, waa gabadhii dumarka ugu horreysay ama ardayda gabdhaha ugu horreysay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa microfoonka insha Allah.
Hooyaday macaanay, hibatii mudnaantahay, habka tii isiisay, markaad igu duweysay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn, dadku ay i hiifaan, hadal aanan garanayn, tii ila hadlaysay, hooyo qaali baa tahay. Heer u dhaxantu daran tahay, hooygana la bixi karin, hamarkaan idhaahdaba horaad igu duwaysay, hooday igu noolow. Waxaad iila heertahay, hooyo iila dhigantaa, waxa aan is heli karin, hooygii la garan karin, hiba iigu noolow. Hoobaan bislaatiyo, hooygii jannada iyo midhahoo hantaatuqa, Hoostoodu tahay malab Eebbahay ku sii hooyo, hadhacii qaboobaa Eebbahay hibeen jiray, hooskii carshiga iyo hodan meel barwaaqo ah Ilaahay ku gee hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, jahanamo ka hay hooyo, meel halaa ka hay hooyo, holac colol ka hay hooyo, wax kastaba ka hay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, dhib ciqaab ka dhowr hooyo, dhib kastaba ka dhowr hooyo. Hanuunkii siraad raac. Guulay dagaal badan, qof allaa ku daydaya, damaclaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo hela, qoloftiin yeeshoo danqasho iyo axdaayaa, dulqaad kugu ilaashee, kuma sida qof tabacsani dhibta la isku dacaree, mana tihida dibirude. Marka aad ku durugtaba dabro himladaadee, noqon ruux duluntiyo hadba dabinka loo dhigo dusha sare ka garan kara. Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayro ah. Dahab baad u dhalatee, sida maar ha doorsame, karaamaad ku dadantee, sida duunyaha u lumin. Adigoo dalhagi kara, adigu ha isla daadegin. Qofna uma dhalan dunidee isagoo haldooroo dadku wada qiraayo, xidhan duubka sharaftee. Maxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsho? Dulqaadka iyo aqoontu hanku yuusan dib kuu dhigin.
Waxaan u yeedhayaa arday kale oo iyaguna gabdho qeyb ama majmuuca oo inoo akrin doona, iyaguna Wasiyat Ibnu Isxaaq, iyaguna ha soo dhowaadaan gabdhahaas ama majmuucadaas. Waxaa u horeysa ama iyada Sadara Xuseen iyo saaxiibadeed, iyaduna soo dhowaadaan.
تفت فؤادك الأيام فات، وتنحك جسمك الساعات نحت، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت، تلام الدهر ويحك في قضيب بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه خطك لو أقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العدم محمد ليس ينبو تصيب به مقانص من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت، إلى كثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما أثرت تعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هواه مطاعا ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه من غروق ولا دنيا بزخرفها كلفت. فقلت الروح أرواح معاني وليس من ولو شربت، وإن وخذ بالجهد فيه فإن أعطاك الله انتفعت، وإن أعطيك فيه المعاقي. وقال الناس إنك قد علمت فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل علمت. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست، وأبطل ثوبك ما لم يفيدك العلم خيرا فخيرا منه أن لو قد جهلت.
Ardayda barnaamijyada quruxda badan inagoo hor akhrinaysa, si guud Allaha barakeeyo. Mowduuca ama barnaamijka xafladeenu yaan dhexda ka maraynaa, gudaha ka maraynaa ama bartamahaan ka maraynaa, welibana inagoo u dhow ama usii siqaynaa dhinaca gebagabada, inagoo usii siqaynaa. Dee saan hore u sheegnay, maanta waa maalinkii ardayda. Waxaa kaloo iyadana munaasaba ama aan siinaynaa hadaladooda culimada martida inoo ah oo iyaguna kelimaadkooga munaasabka insha Allahu tacala ama muxaadara ka soo jeedin doona. Laakiin in yar waxaan ka cudur daranayna, insha Allah waxaan raacinaynaa intaas dhowr arday oo iyaguna cardul Qur'aan inoo samayn doona oo qeybta gabdhaha ah ayaan dhowr arday uga yeeri doonaa, tiro saddexa ama labaa midkood. Waxaan ugu yeeraynaa ardayga u horeyseen, ardayada u horeyseen u yeedhayno, Iqraa Cabdi Maxamed ayaan u yeedhaynaa si ay ayado Qur'aan ah inooga hor akhrido. Iqraa, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء انفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ما شاء الله، ما شاء الله. Iqra Cabdi Maxamed runtii aad bay u da'yar tahay kolkii la fiiriyo, laakiin haddana Qur-aan dhan bay nagu dul akhriday, welibana iyadoo si degan oon cabsi lahayn oo gafgaf aan lahayn iyadoo inoogu akhrinaysay. Allaha barakeeyo. Waxaa kaloon yeeraynaa iyadana Nimco Xasan Cabdi. Waxaan ka codsanaynaa, ardaydu si fiican bay usoo diyaariyeen barnaamijka, wax badana inay akhriyaan oo kaga qayb qaataan way jecel yihiin, laakiin waktiga oo nagu yarbaan kolba haddaan microfonka kaga dhigno ama aan ka joojino inay soo kokoobaan, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول
Hal gabadhaan raacinaynaa insha Allahu tacaala, iyaduna saas kale u akhrin doonta, Marwa Maxamed Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا.
Maa sha Allah, maa sha Allah, alxamdu lilah. Dee ardaydu intaa inooga akhriday baa tusaale ahaan aan uga qaadanaynaa. Way fiicnaan lahayd ama way qurux badnaan lahayd inay ardaydu maanta dhammaan inta inoo akhriday si ay u akhriyeen oo kale iyo inta kalena inay noogla akhriyaan, laakiin waktigaan inagu wala filaanay haddaan idhaaho arday kastaba ha akhriyo, laakiin waxay tusaale inoogu yihiin inta inoo akhriday inta inoo fadhidaanaa inay inta sidaas iyo si kasii fiican ay yihiin baan tusaale ahaan uga qaadanaynaa. Intaasaa inoogu filan baan u malayn weli, laakiin barnaamijka ardaydu waxbaa inoo dhiman, laakiin waxaan hadda kusoo dhaweyneynaa, mikrofoonkana aan siinaynaa walaalkeen Sheekh Maxamed Axmed oo kelmadiisa ama muxaadaradiisa isaguna farxadda inagala qayb qaadan doona oo ka oran doona. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow insha Allah mikrofoonka.
الحمد لله الذي فضل بني آدم لأداء أفضل الطاعات واكتساب أكمل السعادات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته التي أوصى الله إلى الأولين والآخرين بقوله تعالى وهو أصدق القائلين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقد قال النبي صلى الله وسلم عليه: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. Awalan waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha inaga dhigay ummatii u khayr badnayd, ummaddaasoo ummaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad waxaan mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha isugu keenkeenay majmacan quruxda badan oo lagu xusayo kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, oo lagu xusayo beytkii Allah subxaanahu wa tacaala, oo lagu xusayo wujuuh aada u qurux badan. Allah isugu keenkeenay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Mar laba, mar saddexaad waxaan mahadinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala inteena ka soo qeyb qaadatay, ina soo karsiiyey majmacan quruxda badan inaynu isugu nimaadno oon ka soo qeyb qaadanno. Magacaabidda uu sheekhu inoo xidhiidhinayay uu magacaabay un baan macnaha dee aan meel laga maraysan jirine. Waxaa wacdi inoogu filan meesha aan joogna ayaa wacdi inoogu filan. Waxaa wacdi inoogu filan waxa ay dulaabta wujuuhda quruxda badan ay noo soo jeedinayeen oo min kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala wa min kalaami alculamaa wa min alashcaar ay noo soo jeedinayeen baa wacdi inoogu filan weeye. Maxaa yeelay qofkii in uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa qoyaan geliyey, wax wacdi ahoo inoo dhimanba ma jiro weeye. Laakiin wax yar oo kooban oo kelimaa ayaan insha Allah in yar macnaha ku daraynaa. Awalan horta waxaan isu dardaarmaynaa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala, wasiyat ullahi ila alawaliina waalaakhiriin. Dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay innaga iyo ummadihii naga horreysaba inoo dardaarmay, kaasaan horta awalan isu dardaarmaynaa. Dardaarankaasi marka muxuu yahay? Waa imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Waa amarkii Alle subxaanahu wa tacaala oon qaadanno iyo inaan ka tagno nawaahida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa marka qofku goormuu la imanayaa? Waa markuu noqdo qof taqi oo Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya weeye. Cabsidii baa marka imbicaadkeeda iyo waxay kugu diraysaa wuxuu noqonayaa awaamirtiina inaad qaadato, nawaahidiina aad ka tagto. Walaalayaal, markaan hagga cabsida aan macnaha fiirinno, cabsidu ma aha dee mid makaankan aan quruxda badaneen joogno, xalfadan quruxda badaneen joogno, mid khaas ku ama mid gooni ku ah oo keliya ma aha. Cabsidu zamanna saasoo kale, zamankan iminka aan joogno ee saacadahan quruxda badan ee ku jirana mid macnaha iyadana gooni ku ah ma aha macnaha cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur'aanka saaxiibka lahabaa waxaa la odhan: iqra' wartaqi waratil kamaa turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, buri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa qofka qur'aankaabaa loo yeedhi, markaasaa waxaa lagu odhan buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: qur'aanka akhri oo derajada jaranjarta welibana kor, welibana macnaha soclaaloo kale si tartiiba ama tartiila qur'aanka u akhri. Macnaha sidaad adduunyada markaad usoo akhriyaysa aad u tartiibinaysay, si degan qur'aanka u akhri baa lagu odhan buri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay mansilka aad jannada ka degaysaay aayadda ugu dambaysa qur'aanka aad garanaysa ama marka aad fahamsan tahay aayadda ugu dambaysaad akhridanba mansilkaaga ugu dambeeya buri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Idan qofba qofku marka kasi qur'aanka ka yaqaano, kii 30-ka jus yaqaanay aayadda u dambaysa intuu akhriyayo mansilkiisuu sii soconun, kii 20 jus yaqaanay, kii 10 yaqaanay, kii jus yaqaanay, kii suurad yaqaanay, qof walaba waa intaa darajadaada ka dhigatay weye maalinka qiyaame. Qof walbaaba macnaha intuu darajadiisa ka dhigto ayay noqonaysaa maalinka qiyaame. Marka waa inaan juhdiga iyo dadaalka dheeraadka aan qur'aanka macnaha ku bixino weeye. Waa inaynu ogaano adduunyada waxayna raacayaa, aakharana macnaha ina raacayaay inuu yahay cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay inaan ogaanaa la rabaa weeye. Maxaa yeelay waxaan cilmigan aan ahayn, cilmigaa iyo camalkaagii oo cilmigu dee wuxuu camalku wuxuu taabicu yahay cilmiguu taabicu yahay. Maadaamuu cilmiga uu taabicu yahay, dee camalkaagi wuxuu hagaagi markaad cilmigaagu hagaago buu macnaha camalkaagiina hagaagayaa. Kolka idan saa daraaddeed cilmigaagi iyo camalkaagii unbaa macnaha ku raacaya, wax kaloo kula soconaya ma jirto. Maxaa yeelay nebigaa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam oo Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, qofka ibnu aadamkii markuu geeriyoodo, camalkiisu macnaha uu guy, uu dhammaan. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ila min halaath. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih, cilmi macnaha lagu intifaaco dad isagu intuu ku intifaacay dadkiina ay sii barteen. Maxaa ka mid ahaa? Waladun saalixun yadcuu lah, walad wanaagsan oo sida awlaadda wada wujuuda qurux badan eenu cilmiga oo macnaha tusaalahaan oo kale aad tarbiyaysatay. Maxaa yeelay awlaaddaada markaa sidan diinta Islaamka ugu tarbiyaysato oo maanta adiga tii Ilaahay a kugu timaado, mar kasta way kuu soo ducaynayaan, Qur'aankay kuu soo akhriyayaan, way kuu soo ducaynayaan. Waa waladkaaga, waa midhahaagii oo wanaagsan weeye. Sadaqatin jaariya baa ka mid a, sadaqadii jaariyada ahayd ee masaajidii iyo madaaristii iyo duruqul khayrka o dhan aad ku baxsatay weeye. Idan halkan waxay noqonaysaa camalkaagii unbaa macnaha ku raaci weeye. Xadiidkana Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay qofku markuu geeriyoodo, macnaha idaa maata ibnu aadam, ibnu aadamku markuu dhinto oo dunida uu ka baxo, dee saddex baa raaci buri Nebigu calayh salaatu wasalaam. Yatbacu ibnu aadam min halaath, saddex baa raaci. Maxaa raaci? Ahluhu wa camaluhu wa maaluhu. Ehelkiisii baa raaci oo qabriga iyo meesha lagu aasaya loo raaci. Maalkiisii baa raaci oo dee kafa wixii lagu kanfayey, wixii dadkan macnaha qabriga qodaya la siinayey, iyo camalkiisii buri Nebigu calayh salaatu wasalaam. Marka muxuu yidhi Nebigu calayh salaatu wasalaam? Laba way soo laaban buu yidhi Nebigu calayh salaatu wasalaam. Yarjicu ithnaani wayabqa waaxid. Laba way soo noqon, midna baaqi buu ku noqon buri Nebigu calayh salaatu wasalaam. Ehelkii way iska soo noqonayaan. Qofkii kugu jeclaa, aabbihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, walaalkii kula dhashay baa wuxuu ku odhanayaa, kii kugu jeclaa yaa imanaya qabrigaaga. Markaasu wuxuu odhanayaa, meeshanaa duleeshee, meesha dhagaxa ka saara, meesha dhoobada ka saara. Ilku kugu awdaya, kii kale kuma imanayaba, kuma soo gaarayaba. Markaasay iska soo noqonayaan. Inta meesha lagugu duugaa lagaa soo noqon. Waayahay, maalkaagiina isna waad ka tagtay oo laba maro oo cadcad oo kafana iyo intaa dadka macnaha qabriga jooga ay cabbeen ay cuneen baa macnaha maalkaagiina kaa raacday bes. Dad kale oo macnaha laga yaabo weligaa inayna ku odhan Ilaah u naxariiso baa laga yaabaa inay macnaha kaa dhaxlaan ama macnaha qaataan maalkaagii. Laakiin maxaa kugu soo baaqi noqon buri Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Camalkaagii baa kugu soo baaqi noqon buri Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Camalkaagu markuu kugu soo baaqi noqdo, muxuu ku noqon marka? Godkaasi adiga iyo camalkaagii weeye. Godkaasi marka haddii camalkaagu wanaagsan yahay, muxuu ku noqon? Imaa rawdatu min riyaadi aljanna oo xufratu min xufari naar buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Godkaasi wuxuu kugu noqon god godadka naaraha ka mid hadduu camalkaagii xumaado. Ilahay camalkeena noo hagaajiye. Haddii camalkaagu hagaagana, god godadka macnaha jannada ka mida kuu noqon buri Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waa inaan marka taa ogaano oo taa ku dadaallo si camalkeennu macnaha uu sii hagaago weeye. Marka walaalayaal, waxaa taa laynaga rabaa marka cilmigeedii iyo dadaalkeedii iyo cibaadadeedii inaan la nimaadno. Maxaa yeelay adduunyadu waa iska qariib. Macnaha qofka ummadda Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam cimru qaalibkeedu waxaa la yidhi waa 63 sano, soo maaha? Inta aad joogtaa yar, laakiin aakhare macnaha lagama dhimanayo, lagama gaboobayo, lagama tagayo. Laakiin camalkaagii ay wanaagsanaa aad la tagtay baad darajada ku gaadhaysaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu labalaabi. Dee 63 sano camalkaad guratay, 63-daas sano haddaad tusaalaan caabid ba ahayd, 63-daa markaa 15 sano oo ka soo qaadaad mukallaf ahayn, oo laga yaabo inaan qalamu thawaabka waxba lagugu qorin oodan cibaadaysanin. Ilaan qofku hadduu sabi isagoo cibaadada xataa bilaabo, qalamu thawaabka waa macnaha wax waa loogu qorayaa. Laakiin bal ka soo qaad haddaadan 15 sano oo mukalaf aadan ahayn, aadan wax cibaadaba laba imaninoo qalamu thawaabka aan waxba lagugu qorinba, qalamu thawaabka waxba baa lagugu qorin, maxaa markaa macnaha kuu soo haraya? Inta sanee kuu soo haraysa maad garanaysaa marka wey. Markaa 15-kaa sano macnaha ka jarto, waxaa kuu soo haraya 48 sano, soo maaha? Meelahaasaa kuu soo haraya, intaasaa kuu soo haraysa. Intaasi markaa camalka aad qabanaysay baa Ilaahay kuu labalaabi. Ilaa camalka intaa 48 sano camalkaad macnaha qabanaysay, ilaa waxba janna kaagama goyn karee, jannada ilaa lagama dhimanayo, lagama gaboobayaa la yidhi. Laakiin fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay noo noqonaysaa taasi weeye. Marka inaan u shaqaysano waxay macnaha kow ka tahay inaan culumtan iyo cilmigan iyo Qur'aankan inaan ku dadaalo oo macnaha darajadaa gaadhno. Intaa macnaha waxaan ku dari lahaa xagga ardayda ama xalfadan quruxda badan markaan usoo noqdo, maasha Allah, waynu wada maqlayn intaana fadhiday, aad baynu u dhegaysanaynay midhahan quruxda badan. Hadday qiraa'o tahay, sida ay macnaha inooga dhiseen, ay macnaha inoogu soo jeediyeen, kale ay tahay oo cilmul adabkii ay tahay, say inoogu soo jeedinayeen, hadday ashcaar tahay, siday inoogu soo jeedinayeen.
Taasi marka waxay iskamayna imanin, waxay ku timiday juhdi iyo dadaal dheeraaday ku timiday. Juhdigaasina min halaatin, saddex buu ka ahaaday. Laakiin haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, yanqus, juhdigaas uu nuqsaamayaa. Saddexdaas waa maxay? Waa min aalibin wa min mucallimin wa min waalidin. Saddexdaa waa inuu ka yimaado. Waa in ardaygii dadaal laga heliyo, juhdi dheeraada. Wakadalika almucallim, qofkii mucallimkaa ee dadka wax barayana waa in juhdi dheeraada laga helo. Wakadalika alwaalid, waalidkii ardayga daalibka dhalayna waa in isagana dadaal laga helo. Laakiin saddexdaasi hadday dadaalka isugu geyn waayaan, midhahan quruxda badan ma helayno weeye, midhahan quruxda badan ma helayno weeye. Idan marka waxaan aad macnaha markaan saa wujuudan u fiiriyo quruxda badan ee tulaabta aan dhaliilda usoo jeedinayaa, ila macnaha in lays dhaliilaayo waxay ka mid tahay diinta islaamka in lagu baraarugo. Waalidkii ardayda dhalay mee? Inta fadhida waa intaa wujuudeena fadhida kooban weeye, waa dhowr qof. Welibana waa waalidki waa labe, waa waalidkii macnaha ummada ama hooyadii weeye. Wa ayna alabaa? Aabbayaashii may xaggay tegeen marka? Xaggee u kaceen? Waxaa la rabaa ardaygu markii xalfad loo qabanayo ama xalfad qur'aana loo dhigayo, waa inuu abkii iyo ummadii dhammaan laga soo wada qayb galo, ardayga mooraal la siiyo. Ardayga maanta fadhiya ee waalidkii uusan ka soo qayb gelin, beri ka maalin mooraalkeeba madrasa la tegi, moraal uu la taga ma jirto. Xaqiiqatan markaan ka hadala weeye, moraal uu la tagay ma jirto. Maxaa yeelay arday la soo dhoweeyey oo moraal la siiyey ma aha. Waa inuu waalidku intuu ka soo qayb galo, ardayga uu macnaha xalfadda uu kala soo qayb galo, moraal uu siiyo, hadiyad uu u keeno, si ardaygaasi waxbarashada usii laba jibaaro. Laakiin waxaad moodaa waalidka xaggiisa inay dhaliil adag ka jirtaad moodaa. Halba ma joogaba dadba mee waalidkii carruurta dhalay. Waa dhaliil adag arrintaas. Waxaa la rabaa waalidkaasi inay baraarug ay sameeyaan baa la rabaa. Waa inay naftooda canaantaan. Qofka waxaan u malaynayaa horta dumarka waxaad ogaataan maalinkii ugu horreysay ee dumarku ay ducada heleen ama diinta islaamka ay gacanta ku dhigeen maxay goormay ahayd? Waa maalinkii ugu horreysay ee bad-ul islaam ama bad-ul waxyi weeye. Maalinkii ducadii aad hesheen ama gargaarkii diinta aad la garab istaagteen baa ilaa hadda macnaha ku dhaqantiin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii macnaha qaarulxira isagoo jooga waxyiga lagu soo dejiyey ee malagii waxyiga u keena suuratu Iqra lagu soo dejiyey, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gariiraya oo cabsanaya buu ka soo tegey qaaru Xiraa. Muxuu yuu yimiday? Khadiija bintu Khuwaylid buu yimiday oo min annisaa'i, dumarka ka mida, dumarka ka mida marka wey. Wain kaanat afdala nisaa, hadday doona haba noqoto dumarka midda ugu fadli badan ka mid noqotee, laakiin jinsu nisaa bay ka mid ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinka kaalmaha koobaad ama diinteennan islaamka ee halkaad aragtay soo gaadhay kaalmaha koobaad yaa siiyey, yaa ka qayb qaatay? Dumar bay ahaayeen. Dumarku sidii ilaa maalinka ay uga qayb qaateen bay haddana uga qayb qaadanayeen, khayr Allah siiyo. Laakiin maxaa la rabaa? Bal inteena dumarka inaan dadaalka sii labalaabno. Rag isaga meesha kuma hayna, meelay tegeen be, meella kuma hayno. Dumarku maalinkaa marka dadaal fara badan bay diinta ka bilaabeen. Marka waa inaad ogaataan diintan inaad idinku askunteen, askunkeeda iyo macnaha dhaqaajinteedana idinku inay idin saaranta waa inaad ogaataan. Maxaa yeelay nebigu alay slam markuu u yimiday Khadiija wuxuu ku yidhi: "Zamiluunii, zamiluunii," buu ku yidhi. Welibana maalinkaas maalinkaa waxaa la dejiyey bimansilati aljamci almudakari saalim baa la dejiyey. Macnaha jamac ragga mansilkood baa dumarka la dejiyey. Halkan waxaad ka garanaysaa maalinkaasaad intii ragga iyo intii dumarkaba qaadateen. Horsaa ogaada, maalinkii waxyiga la soo dejiyey baad intii ragga iyo intii dumarkaba qaadateen. Maxaa yeele hal gabadhay ahayd, iyadoo hal gabadha yaan hataa jamac dumar lagula khitaabtamina. Nebigu muxuu kula khitaabtamay? Jamcu lmudakir, jamac labbaa lagula khitaabtamo. Nebigu muxuu yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba." Waa limansilatihaa, gabadhu mansilka ay taagneed daraaddeed wey. Maalinkaas horta dumarku qaateen. Marka Khadiija maxay tihi markii nebigaa duuduubtay? Goor dambe nebigu soo miirsay, wuxuu yidhi: "Naftaydii baan u baqay." Maxay tihi? Ina carisi naftaada hadaa u baqday may tihi? Waxay tihi: "Kallaa," bay tihi, "ka daa, naftaada ha u cabsanin." Ammaanyaashii ama wanaagyaashii nebigay tirisay sala allahu alayh wasalam: "Inaka latasilu raxim, raximkaad xidhiidhisaa, wa taqri dayf, wa taksibu almacduum, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi," bay tiri. Ammaantii nebiga tirisay, way dejisay nebiga calayh salaatu wasalaam, diintii bay la garab istaagtay, halkaasay nebiga la soo gaadhsiisay sala allahu alayh wasalam. Waa inaan markaa juhdiga dheeraadkaa ee gabadhaasi ka qayb qaadatay waa inaan inaguna kasii qayb qaadano wey. Wakadalika nisa, dumarkii kalena saa un bay ahaayeen. Diintan islaamkaa dumarku intay usoo gaadhsiiyeen waad garanaysaa wey. Caaisha oo iyaduna min jinsi nisaa, dumarka jinsigiisa ka mida, oo welibana gabdhihii caalimaadka ka mida, muxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam markuu ka hadlayo? "Khuduu nisfa diinakum min hadihi alxumayra," buu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam.
War diintiina niskeeda waxaad ka qaadataan gabadha yara cas buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, markaa anoo macnaha waqtigii uu gaabay oo idinku dheereeyey, waa inaan ogaano oon xalfadaan oo kale juhdi dheeraada iyo dadaal dheeraada inaan ku bixinaa la rabaa weeye. Waalidkuna waa inay intan macnaha dumar unbaa meesha lagu hayaa iscanaanataan oo ilmaha iyo awlaadda macnaha in la farax geliyo oo xalfadaha Qur'aanka iyo meelahan lagu farax geliyo. Maxaa yeele maanta haddii xalfad kale ahaan lahayd, dadkao dhan waa isugu iman lahay, ama maadi ama iskuul oo kale la isugu iman lahaa. Wakadalika kaasi muxuu qabanayaa? Aakhiriya adduun ba inuu waxba kaaga qaban baa laga yaabaa, laakiin midkan aakhiriya adduun ba uu ku raaci, ilmahaagaa macnaha kuu shafaaco qaadi, uu kuu soo ducayn, adigu macnaha kuu kaalmayn. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, dadaal dheeraad iyo juhdi aan bixino. Intaasaan insha Allah wacdigaa kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jasaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wanawar Allahu qalbaka ya sheekhana. Wacdigaa fiican uu soo jeediyey sheekhu, kuwii wax ku qaata Allah inaga yeelo, isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaynu iska sii wadanhaynaa barnaamijkeennii ahaa cardiga. Waxaynu u yeedhaynaa ardadii intii noo harsanayd, maadaamaynu soo dhammaynay wiilashii, waxaa waaye intii gabdhahay noo harsanayd baynu u yeedhaynaa. Marka waxaa waaye kooxdan waa koox inoo qaadaysa asmaa. Asmaaduna waxaa weeye waa min asmaa illaahi bay ka mid tahay, oo asmaaduna man axsaahaa dakhala aljanna buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii asmaada koobaa dakhala aljanna, jannadu gelaya. Marka asmaada gabdhaha inoo qaadaya waxaa waaye waa Ayaan Cabdalle iyo Hana iyo Iqra, waa Ayaan iyo kooxdeeda wey. Marka fal yatafadal mashkuura, ha soo dhowaadaan gabdhahaasi, gacmo furan iyo qalbi furan ha kusoo dhowaadaan.
Allahu Arraxmaanu Arraxiimu Almaliku Alquduusu Assalaamu Almu'minu Almuhayminu Alcaziizu Aljabbaaru Almutakabbir Alkhaaliqu Albaari'u Almusawiru Alqafaaru Alqahaaru Alwahhaabu Alrazaaqu Alfattaaxu Alcaliyu Alqaabidu Albaasidu Alkhaafidu Alraaficu Almucizu Alsadillu Alsamiicu Albasiiru Alxakamu Alcadalu Allatiifu Alkhabiiru Alxaliimu Alcadiimu Algafuuru Alshakuuru Alkaliyu Alkabiiru Alxafiidu Almuqiitu Alxasiibu Aljaliilu Alkariimu Alwaqiibu Alwadiibu Alwaasicu Alxakiimu.
Waxaa ku xiga waqtigaa kolley iska yar laba gabdhood oo nashiido fiican inoo qaadaya. Marka labada gabdhood waxa weeyaan Nasri Aamiin iyo Sadra, ha soo dhowaadaan.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوب للإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى يا محمد، محمد يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة بالإيمان، ويا من نورت قلوب بالقرآن، من حليت حياة بالإيمان، ويا من نورت قلوب بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى يا محمد، محمد يا رحمة للعالمين يا محمد.
Waxay noo hadhay gabdhay noo qaadaya nashiido. Gabdhahaasi waxaa waaye Nasri Axmed iyo Sumaya iyo Najma. Markaa soo dhawaadaan gabdhahaasi, gacmo furanna kusoo dhawaadaan.
سوف نبقى هنا كي يسول اللنم، سوف نحيا هنا، سوف نحيو النقم. Maanta waa maalinta uu tasoomayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay iyo xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahay unbaa maanta buuxda oo sugan. Maylaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haa ka daalinuu dabaaldeg, dabshido durban utun, haa ka soomin, haa ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumul khayra alumam. Maanta waa maalinta uu tasoomayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo u dulqaadani raran, hurdadii ka caagnayo ka hayana meel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habas leh oo baan. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydha iyo gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday simnaanayaan caalamkiyo midi dhaqan. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto i dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan. Taaladada mid lamida weligayba man helin, si kastoon idiin ammaano ma xuquuqdiinan gudan.
Marka waxaynu iska bilaabanhaynaa ardadii kaalmaha hore gashay.